Kulan wanaagsan daawaday, halkan waa Xog Cusub TV. Anigoo Cabdicasiis Sheekh Nuur, waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like inoo taaba, muuqaalada aan soo gelino dhiirigelin ayay inoo tahay. Gabaleelka haddii aad furto saaxiib, waxaa kusoo gaari doona wararkii u dambeeyey iyo warbixinadan halkaan soo gelinay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa khilaafka Aadan Madoobe iyo sida oo kale Lafta Gareen oo soo shaacbaxay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ahna haatan kusimaha madaxweynaha dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sheekh Aadan Madoobe ayaa Xudur waxa uu u tegay arrimo la xiriira dardargelinta gogasha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu markaasi isagu hordhigay, qiimeynta xaaladda nololeed ee magaaladaasi iyo sidoo kale arrimo la xiriira howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya halkaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa warbixin guud waxa uu ka dhageystay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda maamulka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Xudur uu markaasi uga warbixiyey xaaladda gobolka iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, iyagoo sheegay in gobolkani uu muddo go'doonsanaa, islamarkaana dadka deegaanka aysan helin nolol ku filan oo tan arrimaha bini'aadanka ah. Dhankiisa, Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku ammaanay maamulka iyo sidoo kale shacabka sidai ay u diideen in ay wax ku darsadaan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in ay muujiyeen dhabar adeeg iyo weliba sidoo kale geesinimo, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddo halkaasi go'doomiyey ay ka diideen inay u yeelaan waxa ay rabaan. Dhinaca kale, safarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee Xudur ayaa waxa uu maanta soo shaabixiyey heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee markaasi kala dhexeeya madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha ayaa weji gabax waxa uu kala kulmay maamulka Laftagareen oo aan kusoo dhaweynin degmada Xudur, maadaama uu yahay mas-uulka Koonfur Galbeed uga sareeya ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo su-aalo badan iyo weliba shaki la geliyey. Aadan Madoobe waxa uu garoonka Xudur uga hortagay keliya maamulka Bakool kana degmada iyo sidoo kale dadweyne kooban, taasi oo muujinaysa in hoos loo dhigay soo dhaweyntiisii mudnaanta lahayd. Lafta Gareen oo ku sugan Baydhabo ayaa isagu waxa uu markaasi wasiiradiisuba aysan ka qeyb galin soo dhaweynta gudoomiyaha, taasi oo loo arko inuusan ku qanacsanayn howsha uu wado. Sidoo kalena waxay caddeyneysaa in uu jiro madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya labada nin mas-uul. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo ka dhalatay doorasho markaasi kusoo foodleh maamulkaasi, waxayna xaaladdu ay kasii dartay markii xubnaha mucaaradka ah ee jooga magaalada caasimadda ah Muqdisho ay ka biyo diideen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada kale ee dalka ayaa iyagu waxa ay taageerayaan in Laftagareen uu sii joogo sanadkaasi, hase yeeshee waxay u muuqataa xaaladdu mid aana suuragal ahayn, maadaama ay diidan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee kusugan magaalada Muqdisho muddo kororsigii xildhibaanada baarlamaankaasi ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhaweyn la-aantii maanta ee markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed uu sameeyey ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madmadowga soo kale dhexgalay labadooda ay hadda muuqato, waxaana la rajeynayey in madaxweynuhu uu soo gaaro goobta markaasi lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed ayuu haddana kasoo qeybgelin soo dhaweyntii Aadan Madoobe, taasi oo ka dhigan in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana labada nin uu madmadow uu ka dhex jiro. Aadan Madoobe ayaa codsaday in la sameeyo kulan looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo uu doonayay in laysku keeno siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maxaafadka ah, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto danaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale barbar socday inuu kormeer ku sameeyo xaaladda degmada Xudur oo muddo markaasi ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Soo dhaweyntiisa maamulka Bakool iyo sidoo kale dad yaryar oo markaasi garoonka yimaaday ayaa ka qayb galay oo keliya, waxaana maqnaa xubnihii muhiimka ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida madaxweynaha iyo weliba sidoo kale golihiisa wasiirada oo iyagu aana markaasi kasoo qaybgelin. Tan ayaana ka dhigan in Aadan Madoobe aan la siin maqaamkii uu lahaa ee uu ku lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay awoodda saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xaaladan ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi Sheekh Aadan Madoobe uusan warbixin ka keeni doono amaba uu ka hadli doono waxyaabaha sababay in Lafta Gareen uu kusoo dhaweyn waayo garoonka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale laga dhursugayo in uu baaqan doono ama muddo dib u dhici doono kulankii uu ku baaqay gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama hadda uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa lagu madalsan yahay maalmaha soo socda in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa mucaarad iyo muxaafad ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay uga tashtaan aayaha gobolka, islamarkaana lala shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si ba'an u dhaliilaya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagoo si aada uga soo horjeedo muddo kororsigii uu sameeyey Lafta Gareen. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 12 maalmood kadib dib ula wareegay deegaano muhiim ahaa oo markaasi Al-Shabaab ay kala wareegeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa 12 maalmood kadib waxay dib u qabsadeen deegaanka Goofgaduud Buuray oo markaasi gobolka Baay ah, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay dagaal kula wareegtay bilowgii bishaani aynu ku guda jirno. Kooxda Al-Shabaab ayaa ciidan badan waxa ay ka dishay deegaanka Daynuunay ayay ku dishay maalinkii ay qabsanayeen deegaanka, ayaana maanta dib looga wareegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxday deegaankan iyaga oo markaasi uusan ka dhicin wax dagaal ah, isla mid ah sidii 1dii bishani ay ciidanka dowladda ay uga baxeen deegaanka Goofgaduud Buurey. Maanta galinkii hore ayaan la wareegnay Goofgaduud, mana jirin wax iska caabin ah oo aan Al-Shabaab aan kala kulannay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Isxaaq oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in ay deegaanka kusoo galeen ciidamada aada u badan oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo fariisin ka samaystay hareeraha iyo sidoo kale gudaha deegaanka. Sidoo kale waxaa saldhigii ciidanka ee deegaankaasi ka socda dadaalo miinooyinka lagu baarayo, maadaama kooxda Al-Shabaab ay gacan ku tahay ama ay caan ku yihiin in ay miinooyin geliso deegaanada laga saaro ama ay markaas isaga baxayaan, si markaas ciidamada dowladda Soomaaliya marka ay soo galaan ay miinooyinkaasi ula qaraxdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen dadaaladii ugu badnaa ay ku doonayaan in meesha looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale in gebi ahaanba magacooda laga tirtiro Soomaaliya. Gobolada qaar ee dalka ayaa gebi ahaan laga sifeeyey, iyaga oo meelo yaryar oo fari ku tiris ah ay ku sugan yihiin. Hirshabeelle inta uga badan waa laga bixiyey, waxaana ugu dambeysay deegaankii ugu weynaayay Aadan Yabaal oo ay muddo ku sugnaayeen oo markaasi Shabeellaha Dhexe ku yaalay. Waxayna ka dhigan tahay in Shabeellaha Dhexe awoodooda ay wiiqantay oo markaasi aanay jirin wax iska caabina ay sameyn karaan, maadaama dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi kasoo abaabuli jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee isku bahaysanaya sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa dalka inay markaas hal meel ugu soo wada jeestaan, islamarkaana dowladdu ay ka go-an tahay inay garab buuxda siiso dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab tanii markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka ah waxaa la gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa abeed, iyada oo maleeshiyaadku laga faramaroojiyey deegaano fara badan oo ay muddo ka arriminayeen. 15 sano Aadan Yabaal ayay ku sugnaayeen oo markaas u ahayd xarunta ugu weyn oo zaadka iyo saanadaha ay markaas u yaalaan. Hase yeeshee maalmo ka hor ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen oo ay gacanta ay ku dhigeen. Jawaabka kala duwan ee soo gaaraya kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka dhigan tahay in awoodooda ay wiiqantay, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya aanay u babacdhigi karin. Guulo waaweyn ayay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay, iyadoo xitaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu tagay furimaha dagaalka, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab markaasi awoodooda ay tahay mid aan markaasi sidii la rabay ama ahayd aan ahayn. Isbedel xoog leh ayaa ka jira dhanka gudaha Al-Shabaab, kaasi oo ku aadan in awoodooda ay hoos u dhac ballaaran ku timid. Mas-uuliyiin sarsare iyo xubno muhiim u ahaa ururka oo ajaaniib ay ku jirto ayaa markaasi la dilay, iyagoo sidoo kale ay bilaabeen in deegaanka Xaarar Dheer ay iska soo fasaxaan dad ay muddo u haysteen si maxaabiis ahaan. Lama ogeyn sababta rasmiga ay ka dambeeyday soo fasaxitaanka dadkaasi ajaaniibta ah, walow dadku ay sheegeen inay ahaayeen dad markaasi afduub ahaan ay u haysteen kooxa burcadbadeeda ah oo markii dambe ku wareejiyay ururka Al-Shabaab. Mana jirin wax wadahadal ah oo ay la galeen dowladahooda maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay dadkaasi u deeyaan. Wadankani Kenya ayaa isagana waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu ceebtiro. Ciidamada dowladda wadankani Kenya waxa ay markaasi xoogga ay saartay xuduudaha laga soo gala Soomaaliya, maadaama inta badan firxadka Al-Shabaab ay soo galaan gudaha wadankani Kenya oo xuduud la leh Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay laba jibaarayaan dadaaladooda ku aadan sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaan ururka Al-Shabaab oo markaasi dhibaato ba'an ku haya dadka deegaanka ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 2 sano ay kusoo afjarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana ka codsaday ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka dhabeeyaan hadalkaasi. Dadka deegaanka oo gartay in Al-Shabaab aanay u habbooneyn inay joogaan deegaanadooda ayaa waxa ay garabsiin bilaabeen dowladda Soomaaliya, iyagoo dadka laba qeyb u kala baxay.
Kuwa ayaa qoryaha qaata oo dagaalamaya, halka kuwa kale ay soo sheegayaan meelaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, ay ka maleegayaan qorshayaasha iyo sidoo kale halkay isku aruursanayaan. Waxaana ka marnayn oo meesha ku jira diyaaradaha qumaatiga u kaca markaasi ay leeyihiin dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, oo iyagana door muhiim ah ka ciyaaraya sidii duqeym loogu ekeen lahaa meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa iyagii Jubbaland goboladii ugu dambeeyey ee laga sugayey dagaaladani ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee Koonfur Galbeed waa ay bilowday, waxaana markaasi kusoo xiga Jubbaland oo iyadana kol sii horreysay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay sheegtay inay markaasi qayb ka yihiin kuwa la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.